War degdeg ah oo naga soo gaaraya waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Ukraine, ku-xigeenkiisii, xoghayntiisii iyo weliba 15 qof oo saddex ka mid a ay carruur yihiin ay ku geeriyoodeen shil diyaarad nuuca qumaatiga u kaca ama helikobterka oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Kiev. Shilkan diyaaradeed ayaa dhacay 8:30 subaxnimo waqtiga magaalada Kiev, waxaana shilka uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Bofri oo 24 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Kiev. Warbaahinta waxa ay soo tibinaysaa diyaaradda marka ay soo dhacday in diyaaraddu ay ku dhacday iskuul carruurta yaryar ay wax ku baranayeen, taasi oo keentay in saddex carruura oo ku sugnaa halkaasi ay ka mid noqdaan dadka geeriyooda kadib markii diyaaraddu ay ku soo dhacday halkaasi. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in 15 qof oo carruur ay ku jirto la daaweynaya haatan oo cisbitaalada lagu daaweynayo, ayna qabaan dhaawacyo kala duwan. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa sababay shilkan. Waddanka Ukraine waxaynu ognahay in gantaalo ay ku soo dhacaan Ruushka uu soo qaado, laakiin mas-uuliyiinta magaalada Kiev iyo dowladda waddanka Ukraineba waxay leeyihiin waa xilli hore in la yidhaahdaa shilka sababtaas ayuu ku yimid. Waxaana se jirta diyaaradaha inta badan inay ku socdaan joog hoose. Waxaa kaloo jirta cimiladu inay aad iyo aad u xun tahay, sida ay soo tibinayaan wariyaasha ku sugan halka shilka uu ka dhacay. Wasiirkan oo lagu magacaabo Denys Monastyrsky waxauu ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon dowladda madaxweyne Zelenski. Gacantiisa midig ayaa lagu tirayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine xilli dagaal adag uu ku jiro. Mas-uuliyiintan ka dhintay waxaa laleeyahay waa dhaawac weyn oo soo gaaray Ukraine, gaar ahaan dagaalka iska caabinta ah ee ay kaga soo horjeedo Ruushka. Wasiirkan waa 42 sano jir, waana ragga aadka iyo aadka ugu dhow madaxweyne Zelenski. Waxaa laleeyahay dagaalkana qayb weyn ayuu ka qaatay. Weliba xilligan diyaaraddu ay dhacaysay waxa uu ku socday aagga hore ama furinta dagaalka. Taliyaha booliiska ee gobolka Kiev, Ihor Klymenko, ayaa waxa uu leeyahay waa xilli hore in la yidhaahdaa shilkan sababtaas ayuu ku yimid. Laakiin markaynu ka hadlayno dalka Ukraine, xaalad adag ayaa ka jirta. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine waraysyada ay bixinayaan, baraha bulshada fariimaha lagu soo qorayo, dhammaantoodba waxay muujinayaan sida arrintan looga naxay, gaar ahaan ninkan oo lagu tiriyo inuu xudun u ahaa dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa la leeyahay madaxweyne Zelenski waa madaxweynaha, laakiin wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay marka laga hadlayo maamulka dagaalka, abaabulka, isku xirka ciidamada, taliyaasha ciidamada iyo difaaca waddanka Ukraine. Nin xudun u ah oo muhiim u ahaa baa laleeyahay ayuu ahaa. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay leeyihiin dhaawac weyn ayay arrintaani sababaysaa. Marka laga tago cimiladu inay xun tahay, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey duqaymo xagga gantaalaha oo Ruushku u geysanayay magaalada Kiev ee caasimadda iyo magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa muujinaya diyaaradda oo qiic oo ka baxayo oo ku soo dhacday halkaasi. Waxaa kaloo jirta warar sheegaya, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, diyaaradda markii ay soo dhacaysay in qiic uu ka baxayey, isla markaasna dab uu ka baxayey. Lama oga inay tahay gantaal iyo in dab ka dhashay diyaaradda gudaheeda uu yahay. Waxaasi oo dhan waxaa laleeyahay waa xilli hore. Waxaa kaloo hadda soo baxaysa war sheegaya in dadka dhaawaca ah ay korortay tiradoodu. 22 ayaa waxaa laleeyahay haatan tiradu ay gaaraysaa. 10 ka mid a waa caruur, dhaawacyo kala duwan bay qabaan. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine arrintan waxay leeyihiin waa arrin runtii qaracan ah oo xilli adag ku soo aadiyey, gaar ahaan wasiir Deniski oo laleeyahay wuxuu ahaa nin aad iyo aad muhiim ugu ahaa isdifaaca waddanka Ukraine. Warkan degdega waxa uu ku aadan yahay geerida wasiirkii arrimaha gudaha waddanka Ukraine, Denis Monastyrsky, iyo ku-xigeenkiisii, xoghayntiisii iyo 15 qof. Diyaaraddan waxaa saarnaa sagaal qof oo ay ku jiraan madaxdan geeriyootay. Dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda waa ay geeriyoodeen. Diyaaraddan waxaa iska lahayd hay-adda u qaabilsan arrimaha gurmadka degdega ah ee waddankaasi Ukraine. Ilaa hadda waxaynu ognahay waxay tahay geerida wasiirkii arrimaha gudaha Denis Monastyrsky, ku-xigeenkiisii, xoghayntiisii iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba.
Maamulka magaalada caasimadda ee Kiev. Waxaana laleeyahay waxay u muuqataa mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha gudaha ee hawshan xooggeeda gacanta ku hayay, gaar ahaan dagaalka, inay halkaasi ku geeriyoodeen, waxayna saameyn ku yeelanaysaa baa laleeyahay howlaha guud ee dalka ka socda. Ninkanna wuxuu si joogto ah uga warbixin jiray dagaalka markii Ruushka uu bilaabay bishii February sanadkii hore. Wixii wararah ee arrintan ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.